Kulmiye, Wadani iyo UCID inaan loo xidhin.
Dee ma xidhnee, tii ururada waad gelaysaa.
Dee tii madaxweynahana waan geli, waanu u sinaana.
Waa gartay.
Waananu u sinaana, waanu gelaynaa doorashada haddii la mariyo dastuurku wuxuuna leeyahay. Garabka kalaad sheegaysa waa garab iska burcada, waa garab maxaa la odhan jiray kuwii dadka.
Maxaad burcad u leedahay? Maanay rag kula leh ururka aanay ahayn?
Waxa weeye hadday sharci haystaan, anigu waxaan xaq u leeyahay nin ila mida oo urura, anna aan ururahay, inuu ila tartamo. Laakiin waxaan leeyahay inaan afar saddex qof loo xidhin, saddex qof inaan loo xidhin oo ila siman oon isku shahaadadnahay oon leeyahay weliba waan ka badinaya. Laakiin dee sharcan haysta anigu, iyagu ma haystaan. Sharcigooda ha kuu sheegaan, ha keenaan berrito.
Waa niman. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono gudoomiyaha kusimaha gudoomiyahan idhaahda ee urur siyaasadeedka Shacabka, Maxamed Warsame Ducaale. Gudoomiyaha kusoo dhaweynaya. Marka hore, komishinka doorashooyinka Somaliland waxay cayimeen waqtigii doorashada, madaxweynuhuna qalinkuu ku duugay, waqtiga loo asteeyeyna waad garanaysaa. Arrimihii doorashada ka waran, ururkii Shacabka maxaa meel yaala?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta marka hore wax aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Bulsho oo tihiin TV ka shaqeeya danta qaranka iyo Somaliland oo dhan. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa ummadda Somaliland meel ay joogaan, bari iyo galbeed, waqooyiyaba hawd. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa laba komishan oo ah guddida diiwaangelinta xisbiyada qaranka oo guddi dastuuri ah, madaxweynuhuna magacaabay, shaqadoodiina si hufan uga baxay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida doorashooyinka oo iyaguna ilaa shalay nala wadaagay codbixiyayaashii waddankoo dhan ilaa 1,200,000. Marka waxa weeye aad iyo aad baan labadana ugu mahadnaqayaa, shaqadooda si fiican ay uga baxeen. Waa Somaliland waxay maraysaa taariikh kala guura. 32, 33 sano baynu soo jirnay, ku soo caanamaalnay, noqonnay waddanka ugu fiican dimuqraadiyadda, ama Horn of Africada ha ahaato bariga ama ha ahaato Africa oo dhanba. Waxaan sheegayaa horta waanu soo dhoweynaynaa in doorashadu dhacdo sideediina ay u dhacdo. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kale inay doorashadaas ku dhacdo siduu qeexayo dastuurka qaranku. Wuu cad yahay, muran kuma jiro. Ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin in koox yar loo xidho doorashooyinka.
Waa tii kooxdaas?
Waxa weeyaan saddexdii xisbee wakhtigu ka dhacay ee 10-ka sano teemkoodii hore ahaa, November, December sanadkii hore uu ka dhacay oo urur noqday oo yeeshay aanu wada leenahay iyaga iyo annagu aanu iska certificate nahay oo kaasa iyaguna kaas Aan isku shahaadanahay, iyaguna kaasay haystaan, anna kaasaan haystaan.
Isku shahaadanahay baad. Laakiin Maxamed Warsame, haddaan halkaa kuugu yar celiyo, ilaa urur, ilaa xisbi bedelo la helo xisbiyada dastuuriyan weli xisbi bay ahaanayaan.
Ma ahaanayaan, teem bay lahaayeen. Dastuurka qeexaya 10-kaa sano markay ka dhammaadaan, weli 6 bilood gudahood waa in la helaa saddex xisboo qaran. Iminkana waxaan leenahay saddex xisboo qaran oo u tartama madaxweynaha waa in la helaa. Haddii se urur galo, dee aniga anna wixii diidayaa ma jirto, 10-ka ururee kalena wuxuu diidayaa ma jirto, iyagana wuxuu diidayaa ma jirto. Dadweynuhu waxa weeye waa maxkamaddii kala saaraysay. Waar anigu imankaa baan baranayaa, maxaa la odhan jiray, imankaa baan socod baranayaaye, 30 sanihii soo socdeen maxay ka baqayaan? Maxay ka baqayaan? Waar dadka weydiista oo.
Laakiin taasi, Maxamedow, iyaga maaha, waa sidii lagu heshiiyey.
Yaa ku heshiiyey? Yaa ku heshiiyey? Odayo yaa soo jeeday. Odayaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leenahay distoor qaran oo jira oo loo codeeyo 97 ay u codeeyaan boqolkiiba ummadda. Haddii kaa la raacayo, haba xumaado ama dee sidii si waddadii loo bedelo loo bedelo, laakiin xal baanu ka dhigaynaa. Waxay soo jeedeen odayada, dadkiina bad aanu sana horta baroo dhan. Imanka haddaad eegto 1200 iyo intaas polling station ee ay soo saareen commissionku, ugu yaraan hal dalool Saddex dalool hal dalool ya lama gaari karo, doorashana ka dhici mayso.
Marka 20% lama gaari karaad leedahay?
Mee boqol waxaan sheegaya meelaha
Goobaha la wada gaarin baad leedahay.
Ha.
Waa sabab marka.
Sool miyaynu gaari karna? Ceerigaabo, dhul badan baynu gaari karna. Qaar badan kalena way ku biiriyo. Waxay odhan tahay haddaan sharcigii la marin, dee annagu xaq baanu leenahay inaanu tartanne, dee halanala tartamo.
Marka idinku doorashadii urur siyaasadeedka shacabku waa lagu dhawaaqay, waad iswaadigana soo dhaweynaya, waa galaysaa sooma?
Ma gelayno inta ay baal marayso distoorka. Distoorka qaranku wuxuu dhigayaa saddex urur oo qaran inay u tartamaan madaxtooyada. Maanta aynu joogno saddex urur oo qaran ma jiraan. Waxaa jira 13 urur. 13 urur baa jira. 13-ka urur ha la kala soo saaro, saddex qaranka ha loo saaro, madaxweynaha ha loo tartamo. Haddii kale 13 kuma dee ha u tartamaan madaxweynaha.
Laakiin tii doorashadii ururada iyadana de waa tan, waa la gelayaa, taa miidan gelay?
Dee ta ururada waa gelaynaa, laakiin ta madaxweynahana waa gelaynaa.
Dee tan madaxweynaha imika doorashada laba doorashaa lasoo saaro isa saara, waa tii madaxtooyada, tii ururada. Idinku urur baa tiin, tii ururada soo geli maysaan?
Dee kuwa ururada kale la leeyahay tii madaxtooyadii gelayaan maxay igaga duwan yihiin? Xaq baan u leeyahay inaan gala aniguna.
Taana way idinla gelayaan, Maxamed Warsamow.
Hanala taana la galaan, iyana ta kale aan la galno, iyana aan la galno ta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaguna saddex doorasho lagu talo. Bal waxaan kuu sheegaya, 13-ka urur baa la galay oo waxay u tartamayaan saddexdii xisbay u tartamayaan, soo maaha? Hadday kuwa u tartamay madaxweynuhu ay wada dhacaan, ka waran? Hadday wada dhacaan, xalku muxuu noqonaya? Marka waxa weeye, ama urur ahaan ha lagu wada tartamo ama saddex xisboo qaran siduu dastuurkiina soo heshay ha loo saaro, markaa madaxweynaha ha loo tartamo. Anigu wax lagu degdegayaba ma garanayo oo loo dedejinayo. Waa qof kasta oo Somalilandari xaq buu u leeyahay, dowlad ahaan, guurti ahaan, baarlamaan ahaan, maxkamad ahaan. Waxaan leenahay, war dastuurkeennii aan dib ugu soo noqono, aynu ku dhaqannay.
Markaa imika doorashadan la iclaamiyey ee la gelaya, urur siyaasadeedka shacabku qayb kama hadleen?
Waanu gelaynaa doorashada haddii la mariyo dastuurku wuxuuna leeyahay. Dastuurku wuxuu qaxayo haddii la mariyo waa gelaynaa. Haddii la marin waayo, in qolo yar loo xidho, waa waxay gaaladu yidhaha monopolization of politics. Saddex urur baa monopolization ku samaynaya. Haddii mobilizationka soo socdo, talaan dib iskaga noqonayna.
Waa gartay. Marka urur siyaasadeedka shacabka, saynu ognahay, Maxamed Warsamow, maalin dhaweytoole waa tii aad isku qabsateen muran ka dhacay kadib markii uu guddoomiyihiin Xagla Toosiye ka tegey. Arrinta xay ku dambeysay? Yaase imika maamul ah oo sax oo sharci ah?
Horta waxaa jira xeer uu leeyahay xisbigu. Waxaa jira guddi qaran oo madaxweynuhu wareegto ku soo saaray oo toddoba ah oo loogu talagalay diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada. Waxa guddoomiyaha iyagii uu tegey, uu maqnaaday, xaq wuxuu u leeyahay inuu kusimo sameeyo. Kusimihii wuu soo magacaabay.
Yuu soo magacaabay marka?
Aniguu soo magacaabay, Maxamed Warsame Ducaale.
Xagla Toosiyaa ku soo magacaabay?
Xabala Toogsaas yaa kusimada iga sii dhigtay.
Waa gartay.
Waa siduu sharciga xisbigu sheegayo. Guddida diiwaangelinta iyo ansixinta xisbiguna iyagoo raacaya tii bay soo saareen warqadda.
Waa gartay.
Yay soo saareen warqadda oo ah kusimaha xisbigu waa ayo. Toddobadoodiiba, toddobadii guddida diiwaangelintu waa kuwa saxeexay. Ya de waa haddii sharci shaqaynayo aynu nahay, waxaan nahay a country of law, a country of rules, a country of a constitution baynu isku sheegin. Anigu kaasaan qabaa. Ciddii kale ee sheega.
Markaa imika sida warqadan ku qoran guddiduna ay soo saartay, waxaad leedahay anigaa kusimaha guddoomiyaha officialka ah.
Waa ha, waa kaasi akhri: Maxamed Warsame Ducale, kusimaha guddoomiyaha ururka shicibka. Guddigooduna waa saxeex. Kuwa sheeganaya hadday sharci sheegayaana yeeshaan, ha keenaan badka iyadoo qoraala. Guddidana hadday guddidana ha soo mariyaan.
Garab kalaa jiro oo iyaguna kaasoo horjeedo oo gudoomiye ku-xigeen adigoo kale uun isaguna hogaaminayo. Markaa ururkii shacabku isagoo imika kala jaban oo laba garaba suu doorasho u geli karaa?
Dee horta laba garab maaha, waa garab sharciga iyo garab baalkiya, maxaa la odhan jiray, garabka kalaad sheegaysa waa garab iska burcada, waa garab, maxaa la odhan jiray, Kuwii dadka
Maxaad burcad u leedahay? Maanay rag kula leh ururka aanay ahayn?
Waxa weeye hadday sharci haystaan oy sharciga keenaan ee guddiga diiwaangelinta dhexdhexaada qarana ay sheegtay yidhahdaan iyaga ah, anigu waa uga tegay, waa uga tanaasulaya. Laakiin dee sharcan haysta anigu, iyagu ma haystaan. Sharcigooda ha kuu sheegaan, ha keenaan berrito.
Waa nimankii kula wadi lahaa ururka asxaabta haydeen, muddo soo wada halganteen, jaranjarooyin badan kala soo gudubteen, inaad qancisaan oo aad wada hadashaan miyaan ahayn?
Way tahay, waanu isku daynay, way diideen. Waxay qabsadeen ururo buga oo golihii dhexoo dhame aanu joogin, ay ka wada maqan yihiin. Marka dee qofkaas intuu bakhaar yar intuu galo uu idhaa anaa isu doortay guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, dee inaa sharci maaha, mana shaqaynayso kawdhe. Marka waxaan leeyahay waxaa jira shuruuc baa jirta soo maaha, soo guddi baa jirta soo maaha. Dee inaa guddidaas waxay soo saartay ay teel inoo dhexdhexaadka yuunbaa finala, ama dhinaca iyagu ha ahaado ama dhinacoodaba ha ahaado, annagu waxaan ogolnay sharcigaasaan ogolnay.
Guddoomiyihiinii marna khilaafkiina ma soo dhex galay oo maydinla kala hadlay? Ilaa asxaabtiina waad wada xidhiidhaan kulley.
Maya, guddoomiyihii uu ka baxay, wuu tegey, wuxuu iska joogaa dhinaciisii buu iska joogaa. Wuxuu soo dhex galay ma ay jirto. Isagu warqad buu soo qoray, uu yidhi intaan maqlay kusimaha xisbiga ururka aan kaga tegey waa Maxamed Warsame Ducaale.
Warqaddaa ma haysa?
Halkan tan baabay ku qorantay, ay tix raacayaan, ay tix raacayaan ayay ku qorantay guddida diiwaangelintu. Waa habraaca iyo xeerka xisbigana.
Waa gartay. Maxamed Warsamow, inta badan marka uu hadlayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Darawal, adigoo garab taagan baa lagu arkaa. Dadku waxay isweydiinayaan, Maxamed Warsame ma ururka shacabka mise waa ururka Horseed?
Horta Cabdilaahi Darawal waxa weeyaan guddoomiyaha dalladda ururada, isagaa guddoomiye nooca tobanka yagaba urur saddexda hore maaha, tobanka yaga dambeba isagaa loo doortay inuu guddoomiye noo noqdo. Dee markuu isugu kaaya yeedho, anigu xubin baanahay ka imanaysa meeshii ururkaygii anoo shacabka ka matelaya. Marka anigu afkale kuma hadlaya, waxaan ku hadlayaa afkii ururka shacabka anigoo u jooga dalladda. Marka waxaan leenahay xoghayn guud baanu leenahay, waa Xamse nin la yidhahda xoghayn guud noo ah, guddoomiyaha Cabdilaahi Darawal baa noo ah. Organizationka saasaan u organize garaysanay. De anigu ma dooran Cabdilaahi Darawal xogeyo guddoomiye uma dooran urur baalka.
Laakiin mar kasta adigoo la socda oo la taagan baa la arkaa, dadku intaas way isweydiinayaan soo ma?
Dee hadday isweydiiyaan, kaba waan la socdaa, kuwa kale waan la socdaa. Marka waxa weeye yaa ii diiday.
Markaa dallad ahaan baad ula socda?
Dalahaad baan la socdaa, waa dalad.
Laakiin iminka adiga yidhi arrintan qaabkan doorashada loo wado kuma qanacsanin oo ma ogolin, ma siyaasadda Cabdillahi baad raacsan tahay adiguna markaa?
Maya, anigu waxaan raacsanahay siyaasadda xeerkeenaasu qorayo saddex urur oo qaran. Anigu distoorkaan raacsanahay. Distoorkaa ciddii ka boodana dee waxaan leenahay dee socon mayso. Waxaynu ku heshiinay, aynu 33kii ku soo wada noolay distoor qaran. Waxaanu xeerar baynu leenahay, xeerarkeenna ha la fuliyo. Haddii xeerarkaa la fuliyo ya oo sidaa lagu socdo, annagu diyaar baan.
Dalku doorashuu aaday, arrintan process dheer bay soo martay, guddi baa go'aan ka soo saartay, komishinkii baa ku dhawaaqay, madaxweynihii baa ansixiyey. Mayna noqon inaad waddankii carqaladaynaysaan, Maxamed Warsamow, markaad kasoo horjeesanaysaan doorashada iminka laysku wada raacay?
Maya, annagu waddanka ma carqaladaynayno. Waxaa carqaladaynaya waddanka kuwa laalaabay constitutionkii aynu lahayn ee saddexda xisbi ee hore sheeganaya, saddexda urur ee ka dhacay. War baasaboor dhacay ma lagu safri karaa? Waxay doonayaan iyagoo ka dhacay inay yidhahdaan halkaana hala noo xidho. Waa dictatorial, waxa weeyaan waa autocracy, waxa weeyaan waa fiyu loo xidhayo meesha. Ma yeelayno, tartan baan rabnaa, hanaa la tartamaa.
Laakiin tartankii uu furan yahay.
Dee madaxtooyadan ha lagula tartamo, ururadan ha lagula tartamo, labadaba ha lanagula tartamo.
Dee intaasoo ururmay madaxtooye u tartami karaan?
Why not? Maxay ku tartami kari waaye? Liiska haddii saddexda ugu sarreeyun baa noqonaya saddex urur oo qaranay.
Marka waxaad leeyahay madaxtooyada ha la hakiyo, tii ururada ha la galo.
Waa 100 option baa jira. Laba madaxtooyada la hakin karaa, tan baa lasoo saari karaa. 13-ka ta madaxtooyada geli karaan, saddexda ugu sarreeya baa xisbi qaranka ka ugu sarreeyana wuxuu noqon karaa madaxweynaha.
Waa gartay. Marka iminka ururada ilaa iyo hadda arrintan systemkan wax loo wada diida waxaa ka mid a waa Horseed iyo Hillaac iyo Barwaaqo. Ilaa hadda la sheegay mowqifkiisana aanu caddayn. Idinkuna qayb baad ka tihiin qoladaas oo maha ka soo horjeeda?
Ana lix ilaa toddoba ka soo horjeedaan. Kama soo horjeedaan doorashada. Doorashada waa ogollahay, waqtigeeda inay dhacdo waa ogollahay. Kama soo horjeedo doorasho. Doorashada waa tan u doodaydaba, laakiin Waxaanu diidanahay in saddex urur loo xidho, saddex urur oonu isku mid nahay oo shahaadadaa wada leenahay.
Haddaa maxaa diidantihiin?
War haddaad ee hesho an aan ee helo, miyaa la odhanaya eeda imtixaankaad heshay adigu waxaad tahay waad saaqitay, adiguna maad saaqit, miyaa la odhanaya?
Eeg Maxamed Warsame, doorashadii ururnimada waa lagu tartamaya. Dee saddex qof unbaa musharaxnimada madaxweynaha ku tartamaya, soo ma?
Saddex la soo saaro, saddexdii ku tartami lahaa.
Dee xisbiyadii bay ka sharaxan yihiin.
Xisbiyadii dee xisbi ma jiraan maanta, xisbiyo maanta ma jiraan. Iga raalli ahow, maanta 13 urur baa jira. Haddii aad saddex xisbi iga dhaadhiciso, sharcigu sheegayo 13-kaa urura isku sibada si ha loogu wada loola wada dhaqmo.
Sideed haddaa leedahay ha loo qabto doorashadu, aniguna raalli ku nahay?
Ama saddex ururoo la soo saaro oo 13-ka ha ka soo wada baxaan oo 13-ka ha tartamaan.
Oo ta madaxtooyada dib ha loo dhigo.
Ama ha loo dhigo, ama marba in 13-ka intay wada galaan, 13 intay galaan, tii madaxtooyanaha wada galaan, soo kala sarreyn maayaan tirada haadhade.
Marka waxaad leedahay saddex qof oo u sarreeya una ha noqdaan.
Saddexda xisbiya urura ugu sarreeya, saddexdii qaran ha noqdaan.
Waa garta.
Saddexdii haran ka ugu sii sarreeyaana waa dee baarlamaanka iyo.
Waxaad dadka u yar kala caddaysaa, Maxamed Warsamow, imka waxaad leedahay ha la tartamo oo saddexda u sarreeya. Ma tirada haldheeridaa diidan tahay, mise waxaad diidan tahay in doorashadii madaxtooyaduna ay qayb ka ahaato doorashada ururada oo dee madaxweynihiina uu ka soo baxo?
Annagu haldheerida ma diidanin, in la footeeyana ma diidanin. Waxaanu diidanay candidateska u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa ayo, waa 13-ka urur, way u siman yihiin. Intaasaan leeyahay.
Laakiin sharcigu taa ma dhigay, Maxamed.
Sharciga wuu dhigaya, constitution ka dhiga. Waxaa leeyahay madaxweyne wuxuunbaa u tartami kara saddex xisboo qaran. Madaxweynuhu xisb qaranku wuxuu leeyahay saddex xisboo qaran.
Marka waxay noqonaysaa taa in inta dib loo dhigo tii madaxtooyada ururadu la galo.
Dee iyaga u taalla, aniga ima taalo. Waxay u taallaa institutionska sharciga. Anigu waxaan xaq u leeyahay nin ila mida oo urura, anna aan ururahay, inuu ila tartamo. Anigu taasaan leeyahay, uu ila tartamo, uu igula tartamo xisbigii qaranka, igula tartamo aanu soo saarno, uu igula tartamo tii madaxweynaha, igula tartamo. Ma ogoli in la yidhahdo adna iska yara seexo, annaguna aanu soo tartanno. Hadda waa Oo dee maxaa madaxweyne maxaad iigu diiday?
Idinkuna tii ururadaad gelaysaa.
Taana waan gelayaa, madaxweynaha baan rabaaye, maxaad iigu diiday taa?
Waa gartay.
Taana Dee waa khalad, waa khalad.
Laakiin systemka imka loo dhigaba noocaas.
Xeerkeennina way ka soo horjeedaa, xeerkeennina iyo dastuurkeennina way ka soo horjeedaa. Meel xunna tii laynooga bartay. Mid baan kuu sheegay horta, mid baan kuu sheegay. Buug baan ku tusaya. Buuggaa ma aragta? Buuggaa ma aragta? Waxa weeyaan waa buuggii 17-kii Muuse Bixi, Ciro iyo Xirsi, bahalka ii sheeg, in Cali Waraabe ay ku tartameen. Wuxuu yaalaa buuggaas oo la dhigay madxafyada adduunyada oo dhan. Magac baynu ku yeelannay Somaliland design, magac baynu ku yeelannay. Ha, waxaa la yidhi wuxuu ahaa fair, free and fair bay waxaasu ahaayeen. Anigu ma doonayo inaynu kaa qasno Muuse si sharcigu ku soo wax cadaalada buu ahaa oo loo tartamay oo lagu kala badiyey oo adduunyadu inoo qabtay oo
Wax cadaalada buu ahaa yaa ku Iminkana sidii unbaa loo qabanaya, Maxamed Warsame.
Dee waxaan loo qaba waan ogolahay in la qabto, waan ogolahay, laakiin waxaan leeyahay inaan afar saddex qof loo xidhin, saddex qof inaan loo xidhin oo ila siman oon isku shahaadadnahay oon leeyahay weliba waan ka badinaya, inaan loo xidhin oo ah Kulmiye, Wadani iyo UCID inaan loo xidhin.
Dee uma xidhnee, tii ururada waad gelaysaa.
Dee tii madaxweynahana waan geli, waan u sinaana.
Waa gartay.
Waanan u sinaana.
Waa gartay.
Dee waa sida.
Marka labadaba waa ina galaad leedahay.
Waa inaan labadaba galo hadday iyagu galaan.
Haddaynu dib ugu soo noqono ugu dambeyntii ururkaagii shacabku, wadigaa waad iskiin khilaafsantii, waad haysaan, dee doorashana waa la gelayahay. Sideed u guulaysan kartaan?
Arrinta gudaha iyagu annaga inoo taalla. Waxaa jira golo dhexe oo 75 ah. 75-ka haaf ama ilaa soddoneeye waa bari.
Waa Sool and Sanaag iyo Togdheer, ma garatay? Inta kalena waa wixii xaggan ka soo xiga. Shir baanu isugu imanaynaa golaha dhexe, hoggaan baa la dooranaya kowdhe. Waktina waynu haysanaa, waa November maanta, Abrilu baynu joognaa. Marka waxa weeye ururka yaga sidii aanu isu habaynayno annagay noo taalla, sidaan uga qayb gelayna annagay noo taalla. Wuxuun baanu leenahay, war cadaalad hala nagu dhaqo iyo dastuurka waddanka. Madaxweynahaanu intaa ka baryaynaa, Saleebaan baanu intaa ka baryaynaa, guurtida maxkamadaanu intaa ka baryaynaa. War wixii guddida diiwaangelintu soo saareen ay u gudbiyeen golaha guddida electionska oo 13 urur ahaa, adeer, cadaalad ha loo sameeyo. Intaasu baanu leenahay.
Ugu dambeyntii, doorashadan isasaarka ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, ururkii shacabku ma gelayaa mise salug buu ka qabaa?
Waanu gelaynaa haddii la waafajiyo dastuurka qaranka.
Haddii kaloo sidan imika tahay lagu wadan?
Haddii sanago taloga dub baanu iskaga noqonaa, golaha iyaga dhexaanu dhexgayna.
Waan gartay, aad baad mahadsantay.